Iska warama, maad fiican tihiin? Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynayaa. Maanta waxaynu eegaynaa meesha loo yaqaano Dandeera, waxa weydii bartii Xud hore. Haddaba waxaa idii soo diyaariyey waxyaalo ku saabsan, waanu isla eegaynaa waxyaalo ku saabsan kusoo noqoshada amba qaco nebi. Waxay dadkeenu u yaqaaneen qacuhu waxay ahaayeen waxyaalada ku duugan iyo afshimbirood inuu bilow uu ku jiray, oo dadyow badan baa iraahda faraaciintu waxay barmeertay ka sameynaysay waa leed iyo waxyaaladaas, balse waan isla eegaynaa haddii waxaas laga hadlayo lagu qarinayo tabar ay lahaayeen amba wax ay adeegsan jireen, iyo fahanka dhalashada nebiyada. Dhalashada nebiyadu waa imisa? Sidee bay markaasi ay u dhalin karayeen? Marka aasaaskii samada iyo dhulka way isku xidhan yihiin. Waatan idinka waramayey mar walba inay isla xidhiidhiyaan waxay rabaan samada iyo dhulka. Waayahay, waxaynu eegaynaa markaa qaco nebi Dendera Light, kala saarka jirka iyo bilow maanka mise waa leedh, taasaanu eegi doonaa. Waxay iraahdaan oo kale ubax ayay markaasi ay ka dhalanayaan. Ubaxu leedh ma dhalaa amba mas ma dhalaa? Isbarbardhiga waxyaalo badan baynu ku eegi doonaa. Waxyaaladana sababtaasan halkan aan u daystay, waayo inay hadday wax igu soo noqdaan markaaba inaan idin tuso ayaan rabay. Iyo isla xidhiidhka xadaarado hore oo jiray miisaskooga ya amba waxaa la oran karayaa dhalashadooda, cayaalayaashooda amba ilaahyaashooda, siday iyaguna ay u arkayeen amba bilow xidhiidh uu ka dhexeeyey faraaciinta iyo xadaarado hore oo jira. Waayahay, aynu ku bilaabno haddaba de Dandeera, waxaa loo yaqaano treegii amba leedhkii Dandeera, oo dad badan markaasi ay ku tuunsan yihiin leedh hadduu yahay iyo in kale. Meesha horta waa tan halkan ay ku taalaa, bal meel kale aan isdhigo, halkan amba meelahan. Haddaba halkanay ku taalaa, bartanay ku taalaa Dandeera. Waa templekii Xud hore, waa bartii Xud hore, iyadaa le bartaasi oo iyadaana loo dhisay. Waxaana ku yaala dadyow, waad arki doontaa sawirada ay tusi, waxyaalo leedh u eg. Marka yaabka ku duugan iyo bar waliba sooyaalkeenu, bar waliba amba temple walba waa sudh, sudaa jira, waa in markaasi laga jawaabaa sudhahaasi. Waxaad u arki karaysaan sida tabtan waa cible. Tusaale, adoo dariiq maraya waxaad ku dhici karaysaa dee gool iyo kubad is hor yaala. Marka waa caadi ahaantii qofku uu wadadii uu helayaa, balse markaanad gool aanad lahayn oo kubaddii meeshaa doontid baa markaasi dee aad ku tuuraysaa amba wanbaad ku laagaysaa. Balse markaad leedahay gool, waxaad ku dayanaysaa kubaddii inaad goolkii markaasi aad ka dhalisid. Marka su'aal weeye, adna waa inaad markaasi aad u shubtid sooyaalki iyo sooyaalkuna waa suro yaalla, waa sudh yaalla. Anaguna inaynu u shubno oonu ka jawaabno surahaasi la dhigay weeye. Amba waxaad u arki kartaan buur iyo surahaasi. Markaa dadku way ku xidhan yihiin, nin walbaba markuu doonayo buurta inuu koro sudh buu isku xidhayaa oo sidaanu dee markaasi uu dhicin oo dhibaato uga soo gaadhin. Hadduunu sura yaalinna mid kale ayuu u surayaa dadyooga ku xiga. Marka hadday dadyo badan buuray hor joogaan, meeshay doonaan bay kaga bilaabayaan, balse hadday arkaan waddo iyo surayaal isku taxan ilaa korka, wadadaasunbay iyaguna taxnaanayaan oo ma kala faafayaan oo buurta kuma wada cararayaan oo meel walbaba ma kala tegayaan. Surahaasi mid walbaba uu doonayo inuu ku suntono sidaanu u dhicin, taasay markaa wada korayaan oo waa laysa sugi doonaa. Marka sooyaalku waa taas, waa suro na hor yaalla. Sooyaalka dadkeeni waxay u arkayeen wax naga horeeya, dadyowgu mustaqbalkuna uu naga dambeeya. Marka wadadaasi lasii jeexay weeye sooyaalku, balse caalamka iyo iskoolada waxaa lagu dhigaa sooyaalku waa wax horoo tegay.
Ya oo mustaqbalkaa kaa horeeya. Haddaba Soomaalidii hore sidaa uma fikireen. Mustaqbalku uu naga dambeeyaa, weli ma dhalan, sooyaalkaa naga horeeya. Dadyoogii horaa la iraahdaa way naga horeeyaan, sooyaalku naga horeeyaa, jiilka dambeena iyo mustaqbalkuna way naga dambeeyaan. Marka annaga maanta halka aynu joogno maanta imika haddadan waxaynu u baahannahay inaynu anaguna surayaal aynu u dhigno jiilalka nagu xiga. Waxa ugu yara ee de markaasi aynu samayn karno waxa weeye in xiisa aynu u kicino dadyowga jiilalka nagu xiga, si hadday maalin ay ku dhacaan fideoyada is iraahdaan waxbaa jiraanba waxan waan xiiseynayaa oo waxyaaladaas oo kale, ee markaasi iyaguna ay bilaabaan inay baaraan sooyaalkan iyo dhulkaba. Waxay noqon karayaan architect, waxay noqon karayaan archeologue, waxay noqon karayaan dadyooga markaasi dhulalka baaraya, afafka, linguistica, afka baara, qoomiyadaha kale baara. Mar waliba waxyaaladaasi saasaa loo kicin karayaa. Ugu yaraan amba dadku waxay ka qaataan sooyaalka amba waxay ku fahmaan, mustaqbalkana loo dhigo waxyaalo ay ku xiiso gelin karaya oo iyaguna halkaasi ay kasii wadaan buurtan iyo sooyaalkeygana aynu sii wadno silsiladan. Markaasi dee dadyow hore oo markaasi aniguba aan ka bartay farta iga horreeyay oo surahaasi ay u dhigeen, fahankaasina aan ka fahmay, oo Professor Gees ka mid yahay, Arnabado Jabuutina ka dhiga uu ka mid yahay. Marka waxyaaladaasi ay dhigayaan iyo xiisahaasi la dhigayay, videoyadaasi ay dhigayeen ayaa markaa keenay dee in tayadiina aniguna aan ku daydo oo markaasi aan dhigo waxyaaladan ka fahmay amba aan ka akhriyey fartii hore. Waayahay, markaa sooyaalku naga horeeyaa, mustaqbalkuna uu naga dambeeyaa. Cid walbaba halkay joogto waa inay isu ay dhigtaa si dadyooga kalena aanay u lumin. Halkan markaasi waxaynu eegaynaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow, amba buur ahaw amba buur ku tiirsanow. Waad arkaysaan halkan dadyooga markaasi buurahaasi isku sawiraya ee u tahay symbol amba adkeena amba tiirara. Afar tiir baad halkan aad ku haysaan, afar hal baad ku haysaan halkan. Inkastoo dee dagaaladii iyo argagixisadii soo gashay ee jejebiyeen, balse labaaba hadda ka fiican, balse kani waa la jejebiyey. Waayahay, Dandeera iyo xod hore iyo barteeda waxaa markaasi lagu qariifay waayo hore ayaynu eegaynaa. Xod hore leerka Dandeera, Dandeera light baa la yiraahdaa amba lights, waad soo eegi kartaan. Dadku waxay yiraahdaan kow waa leer oo tamar baa la adeegsan jiray oo faraacintu tamar bay lahaydoo waa la adeegsan jiray. Qaar kalena iyo baaritaanada socdana waxay yiraahdeen waa abuurkii markaasi faraacinta, waxaa loo yaqaano mythe de la création. Tabar kale oo la adeegsan jirayna waataan idinka waramayey. Marka sawiradana ayaa keeni doona gidaarada waxa lagu qoray markaasi bartaasi ayaa keeni doona inay maananku furfurmaan oo cid waliba waxyaalo badan ay ka fikirto amba dee ay u turjumato amba ay u akhrisato, ay u aragto gidaaradaas, nin walbaba maankii iyo fikradiis. Balse sawirkan naalada u eeg iyo maska ku dhex jira ee flowerka markaasi ka dhalanaya ayaa runtii la moodaa datriiga iyo leerhkan la shido ya oo maskuna wuxuu u eegyahay dee korontada. Marka flowerkanu dee waxay noqon karaysaa meesha xarigii iyo leerhku dee markaasi iskula xidhiidhayaan. Marka waa runo, dee aad bay iskugu eegyihiin, balse waanu eegaynaa siday waxyaalada aan ka fahmay ayaan idiin sheegayaa. Malihi waa sidaasoo waa tabtaasoo, dadyow kalena way nagu xigi doonaane, balse intaan ka fahmay baan idiin sheegayaa. Waayahay, halkan horta nabow waa inaan horta aynu fahnaa wuxuu yahay, waayo nebiyo badan baa laga hadli doonaa. Astaanta waxa la yiri waxa weeye waxani waa silis, astaantiisu waa tan. Nabow marka laga hadlayo dahabka iyo nebiyadaba waa waxan, astaantiisu waa tan. Marka waxa lagu sheegay waa silis, waa silis. Halkan aad ku aragtaan waa siliska boqorkaasi uu xidhanahay. Labada astaanba, nebi marka laga hadlayo iyo dahabka marka laga hadlayo, labaduba waxa weeye astaantan.
Aan idiin soo dhigay. Taasi waa mid. Marka sida loo qorayey dahabkuna waa kan. Haddaba ma af shimbireed baan bixiyey meeshaasi. Haddaba waxaa jira waxyaalo badan oo ay dadkii hore ay ka waramayaan. Haddana waa la garanayaa oo taasi cidna shaki kama qabto in faraacintuna af shimbireed ay lahayd, oo waxyaalo dadka garanaya farta amba dabeecadda jinsigaasi, ummadaasi ayuunbaa fahmi karayay waxa ay u jeedaan. Marka afshimbireedkaasi iyaguna ay leeyihiin, miyee halkan ay ku qarsadeen, maadaama dee dadyooga hareereynayo dhibaato badan ay ku hayeen, miyey markaasi waxyaalo lagu qariyey farshaxankaasi gidaarada? Nabow waayo, nabow waayo dahabka iyo ayaanlaha maxaa markaasi isku erey ay u noqdeen? Horta markaba dahabku ma daxlo. Waxaa loo adeegsadaa elektroniga, kombyuutarada, wuxuuna tabiyaa leerhka ya korontada ayuu tabiyaa. Marka inkastoo kuwa kaleba si fiican ay u tabiyaan, oo waxaa la yidhahdaa lacagtuba ma way si fiican bay way kasii fiicantao si fiican bay u tabisaa, laakiin macdamaha kale wax yar baa korka kasoo mara, ma daxlaani, wax yar baa korka kasoo maro, waxay yareynayaan markaasi xidhiidhka. Ayaanlayaashii dahabkuna markaasi waa isku eray. Boqorkana waxaa la oran jiray Nebi Jarle, nacam, Nebi Xadle, Nebi Jarle amba Nebi Xadle ayaa la oran jiray. Waayahay, waxay iraahdeen ayaanlayaashu waxay leeyihiin doomo. Doonta halkan waxaad aragtaan Osiris. Mid kastana wuxuu tagaa meel lagu soo miiso. Sidee dhinaca kale waxaad haysaan aakhirada dadka caadiga, shacabka, bulshada aakhiradooda ayaad haysaan. Bartan kale ee Osiris baa fadhiya, waxa weeye ayaanlaha dee xukuma aakhirada, miisaanka isagaa fadhiya halkaasi. Marka doon buu raacayaa. Doontaasi haddaba haddaad u fiirsataan, waxaa jira qubar ayaan la kaloo la iraahdo qubar, wuxuuna miisaamayaa halkan waxa weeye barmeerta oo kale. Nacam, waa kor, saa kor weeye, waa la korayaa. Halkan kalena waxa weeye waa jidh. Waan si iyadoo si fiican u sawiran baan idinku tusi kadib. Marka ayaanlayaashu sidee bay u noqdaan, sidee bay u noqdeen ayaanle, amba sidee u noqdeen nebiyadu nebi? Markii horeba, markii hore sidee bay u dhasheen baa la oran karayaa. U dhasheen, sidee bay u dhasheen, sidee bay ku imaadeen? Xasuustana markii xud hore barteeda laga waramayana waxaa la iri waxa weeye faraacintu waxay qoraysaa abuurkoogii, yaa sida loo siday u yimaadeen iyo dee abuurkii amba dadka ayay markaasi xilligaasi qorayaan. Halkan laba miis baad tegaysaa ayaad haysataan. Waxaa la tegayaa miisaankii. Dadkanna waa dad shacaba, miisaankoogii isku mid maaha. Nebiyadu miis bay tegayaan, shacabkuna miis kaluu tegayaa oo Osiris oo nebiga ayaa fadhiya. Haddana waa kan isagiina tegayo miiskiisa. Qofka shacabka inabow baa gacanta haya, miisaankii baad haysaan. Kadibna markuu ka badbaaday waa ka hortegaya Osiris. Usaraa la yiraahdaa isaga, Usar. Osirisna waa kan doontiisii la socda. Waxaa fadhida markaasi waa Aasad iyo Neb Xud. Neftiis baa la yiraahdaa, waa Neb Xud. Neb Xud iyo Aasad ayaa markaasi kaxeenaya Osiris. Isagana miisaan buu leeyahoo qubar baa markaasi u haya saakarkii iyo jirhkiiba. Waayahay, haddaba aynu eegna gidaarada dadkeenii hore waxay ku qoreen. Qaco nebiyo waxa weeye waa ekla, waa wax qac iri, waa wax qac iri. Iyo casho, Caasho nebiyo maxay ka dhigan tahay? Ayaanlihii amba dee nebigii wuxuu imid markaasi doon buu ku imanayaa miisaankiisa isagu. Anaguna dee waxaynu ku imanaynaa waxa weeye waxyaalo caadiya, Dee qarisadii iyo waxyaaladaasi, balse sida iyagu ay u dhashaan baan ku tuunsanahay in gidaaradaasi markaasi lagu qoray nebiyadu siday markaasi ay u dhalanayaan. Waayo qaco baa lagu qoray halkan, nebiyo, qaco nebiyo baa halkan ku qoran. Raali noqda, qaco nebiyo ayaa halkan ku qoran, waana afar. Badanka badnida waxaa lagu qoraa saddex, balse halkan waxaad haysaan waa tiradii, waa afar. Marka ma afar nebi ayaa dee loo arkayaa uun inay jiraan ya waxayna ku imaadeen doontii, jirkii iyo qacdii oo kala duwan. Halkan qacaad ku haysaan bartan, labaa loo kala sifeeyey markay imaadeen. Halkana waxaad ku haysaan jidh, halkan jidhkaa haya, halkana waxaa la moodaa si nooc maanka oo kale inuu hayo, balse qacuun baa lagu sheegay, wax kalena laguma sheegin. Haddaba halkan hadday qaco nebiye ku qoran tahay, halkan waxaa ku qoran nabow cashaa neb qaco. Halkan waxaa loo jeedaa waa badnida, saddex baa la qoraa. Nabow cashaa neb qaco ayaa halkan lagu qoraa. Waayo cashaa, cashaa waxay u eg tahay sida casaa oo kale. Jirka dadkeenii horena waxay isku sawirayeen jir cas bay leeyihiin. Marka waa nabkii amba miistii jirka ayay qaar ayuu jirku joogaa. Maankuna amba dee qacdu waxay tahay, taas waa inaanu ku noqonaa. Qacdu waxay tahay, qacduna waxay joogtaa miisteydii. Marka labadiiba waa la kala saaray. Aynu eegno markaasi nabow qace. Marka jirkii halkan labadii maankii amba waxaa la moodaa qacdii inay halkan joogto, halkanna waa tii kale ee jirka. Haddaba mid kastaba halkuu tegayo ay dadkeenu inoo sheegayaan. Halkan waxaad haysaan waa jirkii, waad arkaysaan jir baa la yiraahdaa intan. Nebiyo qacee baa ku qoran bartan, ya qacdii nebiyada amba qaciyo nebi ayaa halkan ku qoran. Qacee nebi amba nebiyo qacee ayaa bartan ku qoran. Waxaad haysaan nooc ra'a oo afar goor lagu qorayo inay wax ay miisayso, inay wax ay miisayso. Maxay miisaysaa? Laba midi bay haysataa amba wax ay siifayso, waxbay siifaysaa, waxbay miisaysaa afar goor. Afarta goor ee miista lagu soo qoran halkan aan idinku soo xariiqay. Jirka ayay markaasi la moodaa inay miisi doonto amba inay sifeyn doonto, labadaa midina ay u haysato inay miisaami doonto markaasi jirka amba dee hagaajin doonto jirka. Waayo waxaa la joogaa waa meeshii qubkii dhiska, qubkii dhiska ayaa la joogaa. Halkan waxaad aragtaan inay xud hore fadhido, waana barteydii waxyaaladan oo dhan lagu qorayo, waana barteydii. Haddana waxaana loo sii sheegayaa oo halkan cas ku qoran jeedin xud hore waarnab, jeedin xud hore waarnab, waarta iyadaa markaasi nabta. Waayahay, intan waa jirkiya. Bal aynu eegno markaa qacihii hore laga hadlayay, inkastoo dee meel walba qac laga arki doono, qac kalaa jira waan idinku tusi. Markaa markii hore labay ahaayeen, intani waa tii jirka. Weli waxaynu ku jirnaa jirka, iga raali noqda, weli jirkaynu ku jirnaa. Waayahay, haddaba jirkii ya jirkii way imanayaan. Waxaa la hayaa laba jidh. Nebiyadoo dhan baa laga hadlayaa. Markaa hadday mid ay qoraan amba ay laba ay qoraan waxba maaha. Qaco nabow cashaa nabow baa ku qoran. Qaco nabow cashaa nabow. Halkee la joogaa? Dhis quurka jirka ayaynu joognaa. Halkey ku qoran tahay dhisquurka jirku? Dhisquurka jirka waxaynu joognaa Xorsi Madaawi. Waxa weeye boqor hore. Siday ku noqdeen bilow nebiyo? Imi baa la yiri halkan, imi quban dhisquur, imi quban dhisquur. Marka waa la dhisayaa jirka, waa la dhisayaa, wayna jirsanayaan, wayna jirsadeen. Halkanna way ku qoran tahay jidh baad haysaan iyo sado, jir sado.
Amba jirsado ay noqon kartaa, balse erti lama hayo. Jidh, jidhsado ayaa halkan ku qoran. Marka anagu markaan orano waan jirsaday amba waan jidhsaday, iyo waxaad u fiirsan doontaan waxyaaladan jiridhacada dadka amba dee qariifkan jiridhaco inay hayso ayaad u fiirsan doontaan in laba jidh la sameynayo, jiridhaco inay markaasi la qorayo sidii loo qori lahaa jiridhacada si ka fiican. Dee way jirtaa kolley maanta, balse waayahaasi jiridhacada sida loo qorayo amba jiridhacoonaya halkan ayaad ku haysaan labadaasi. Maaha inay laba qof ay la socdaan, jirsado iyo jirsade iyo jiridhacada ayaad markaasi la qorayaa. Waayahay, welina waxaad haysaan miisado halkan iyadna mar imika haysata midi qura. Floweradana u fiirsadayaa, qubkaa la yiraahdaa flowerkan, qubka ayaa la yiraahdaa, oo xarig iyo waa la moodaa inuu markaasi uu ku xidhanahay meel. Halkuu ku xidhanahayna dee kanna lama soo gurin, kanna lama soo gurin, balse waana u noqon doonaa. Waayahay, haddaba kani waa intii jirka goortii dhawe jirkaynu daawanayna. Hadda waxaynu eegaynaa qacaha. Qacaha weliba qaco nebiyo u jeeda qacda. Marka isku mid maaha jirkeed nebigii u jeeday amba dad qofkii u jeeday amba boqorkii u jeeday inuu nebi uu noqdo. Waa sidaan isleeyahay in nebi uu noqdo. Jirkii iyo waxaa la kala saarayaa qacdiisii. Aynu eegno halkan waxaad haysaan nebi, nabow amba nebiyo iyagoo badan ka. Marka waa nabowga amba nebiyada jeed qac, kuwa u jeeda qac, kuwa u jeeda qacda ayaa markaasi la sawiraya. Nebiyo ka jeed qaco waa nebiyada markaasi u jeeda qaco. Weli qacdaasi hadhaadaanu helno, waxaan u malaynayaa ina gidaarada oo dhan aynu akhriyi lahayn. Halkana waxaa ku qoran xaadiyo quban xor baxan amba bixin quur. Marka isagaa la hor joogaa kuwa xaadiyaa u ah amba kuwa ugu horeeyana ayuu markaa u quurayaa quban. Wuxuu u quurayaa markaasi bixin buu u quurayaa, bixin ayuu u quuraa. Waxaa markaasi bixinta waxa laga saarayaa baan isleeyahay beedkan ay ku jiraan. Waxaa loo quuri doonaa in ay ka baxaan markaasi waxaan haya maska, baxin baa loo quuri doonaa. Waayahay, aynu eegno ta kale. Haddaba qaybtan waa qaybtii qacada, ya qaco qaybteedii weeye. Jirkii waataynu aragnay la sifeynayey, la siifayey amba la dee mididay u haysatay miisadii afar goor miisaysay. Halkan haddaba waxa weeye marka loo quuray, ya marka loo quuray maxay bixin loo quuray baxin. Marka amba baxda marka loo quurayo kadib waa kaa uu dhashay, waana mana sito markaasi beedkii. Beedkii waa laga saaray oo hadda dee waa la dhisay. Qaco nabow, qaco nad iyo doonta waan weli aan akhrin. Qub dhis nabow ayaa ku qoran. Hadda dee uu dhisanahay waana loo quuray. Maxaa loo quuray? Baxin inuu ka baxo markaasi naaladii amba beedkii uu ku jiray ayaa markaasi loo quuray. Haddaba waa ayo nooc shimbiraanu aragnaa halkan? Waa qaco qace, qaco qace. Anigu dee qacdaasunbaa gidaarkaas oo dhanba qac baa ku qoran. Marka waxyaalada qacda looga jeedo waxaa jira oo kale xusulku markuu qac iraahdo, iklaag markay qoraxdu ay soo baxday qac oranayaan, leerka iyo waxyaaladaasay qac iraahdaan. Marka qacdaasi ayaa halkan laga sawiraya amba waxbaa soo noqonaya.
Oo nebiyadii siday ku noqdeen qaco nabow iyo nebiyada u jeeda qacda iyo kuwa doonaya bilow inay qac ay noqdaan ayaa gidaarkan lagu sawiraya amba lagu qoraya kuwa doonaya inay noqdaan qac. Weliba waxaa laleeyahay ku imid doontii halkan imi maca wadeesaan doonta, magaca doonta weli ma haye. Marka doon baa lagu imanayaa. Doonta haddaad u fiirsataanna laba wax bay leedahay, waan idiin soo weyneynayaay. Doontu haddaba waa noocan oo kale, noocan oo kale weeye doontu. Laba wax baa markaa la hayaa, waana saakar amba waa barmiirta oo kale oo derish oo kale ay leedahay, waa sidan iyo jirhkii. Jirhka astaantiisa amba magaciisuna waa kan, jidh baana halkan ku sawiran, qubarna waa kan. Marka tanna waa nooc miira, saamiir baa halkan ku qoran, saamiir. Halkanna waxa weeye jidh. Marka jidhkii iyo saamiirkii, mamiirkii baa markaasi qac isku bedelaya, amba mamiirkaa la eraahdaa qac, taasi idinkaa idin weydiinaya. Marka halkana way ku qoran tahay. Marka jirkii saamiir doon lagu imid maca jir saamiir amba saamir jir doonta la iraahdo miyaa. Waxay imaadeen markaa bartii lagu siifayey, lagu miisaanayey nebiyada. Kuwii u jeeday markaa qacdana dhinac bay marayaan, kuwa jiirsadayna waa la siifayaayo miisadaa u haysata laba midi. Kadibna waa loo quuray, bixintii baa loo quuray. Qaconad iyo doontii qub dhis nabow baad haysataanba, dhis qub nabow waa kaa isna soo baxay. Tanna waa intaan idiin akrinay goortii dhaweyd. Doomaha aad haysaan haddaba, doomo sidaas oo kale ay noqon karayeen oo markaasi ayaanlaha amba kuwa u jeeda markaasi qaca in doontaasi markaasi lagu kaxeynayay, oo kadib iyagu isku miisaanba male, kuwa u jeeda markaa qac inay noqdaan ayaa markaasi la kala saaraya markaaba miirkooga, saamiirkooga iyo jirhkoogana la saaraya. Haddaba halkan waxaynu haynaa dee qof markaasi jiifa oo dhintay, ayaanlayaal baa halkan jooga. Wixii la quurayeyna doontii waad haysaan, doontii nebiyadu ay ku yimaadeen iyo qaco qacee miyaa la oran karayaa, amba dee shimbirtii aan idin tusay qaco qacee la oranaya ee markaasi quuraya. Muxuu quurayaa? Bixin ayuu quurayaa, bixin amba baxin ayuu quuri doonaa. Baxuu quurana ee soo degaysana doontiina ay dhaafayso waxay gaadhaysaa ilaa iyo jirhka, ilaa iyo jirhka ayay gaadhayaan. Markaa quurkiisu wuxuu gaarayaa qaco qace jirhka markaasi barmeertii lagaga tegay amba qarisadii lagaga tegay. Waayahay, haddaba waxaan isweydiinayay, flower ma dhalaa mas? Ya, flowerku mas miyuu dhali karayaaba? Waxa waa taa weeye su-aashu. Maxaa markaa la doonayaa ina loo sheego? Ma ka dhashaa maskii ubaxa ka dhashay ayaanu eegaynaa. Markaa maskii ubaxa ka dhashay, haddii markaa waayo hore dadkeenu way garanayaan qaraxa sida loo qoro, ya dhibaatada weyn oo wax qarxayo bumle way garanayaan sida loo qoro. Marka waayo waxay ku dayan karayaan xitaa dee hilaaca oo kale, hilaaca si fiican bay u qorayeen oo markaaba waad fahmaysaa inuu hilaaca yahay. Balse qaraxu uu ka duwanahay, ya nooca qarxa amba uu ka duwanahay. Marka flower ayaa noqon doonta waxyaalo qarxaya oo kale. Taasi waxa weeye tusaalaha ugu horeeya ayaan doonaya inaan idin tuso. Marka flowerkan baa la yiri waa flowerkan loo yaqaano lotus, quban baa la yiraahdaa, quban. Marka iyadaa markaasi sii deynaysa amba masku uu ka dhalanayaa markaasi flowerkan aad aragtaan hareeruhu way yihiin markaa violet, dhexduna amba midabkanay leeyihiin, dhexduna markaasi sidii qoraxda oo kale ay tahay markaa amba jaalle amba dee huruud ay tahay. Waayahay, quban baan idiin soo qoray, lotus. Haddaba meesha xud hore waxaa jirta markaa gabadh sidaa u joogta oo ubaxaasi Uu ku sawiranahay ubaxaasina waxaa dhexda u fadhiya oo ka dhalan doona waxa weeye inanta Hathor, inanta xud hore. Waxay leedahay mid la iraahdo suuntii. Suuntii waxbay suuntaa, halkay suunto waxyaaladay ku ay suunaysona waxay noqon karayaan galaxiga amba dee samada fog amba waxyaaladaasi ayay noqon karayaan, waayo dhulka iyo samaduba inay mar walba isla sinaadaan oo lagu daydo mar walba samada ayay dadkii hore jeclaayeen. Marka waad arkaysaa flowerkanba qaraxa sida loo sawiri doono flowerkan weeyi, balse dee la rogay oo siyaabooyin kale loo farshaxeeyey, balse waa isku mid flowerkan iyo waxaan ka dhalanaya markaasi siduu u soo baxayo flowerku. Haddaba haddii samada iyo waxyaaladan laga hadlaynin, dee intan waa samadii. Waxa flower qarxayaanba wax markuu ubaxii dilaacay baa la oran karaa, amba markuu ubaxii dhalay markaasi qoraxda. Taasi waa dee extrapolation iyadoo qoran oo dadkeeni qorayaan oo qoraxda dhalanaysa iyo waxyaaladaasi ma jirto. De waa nebiyo ya, waxyaalada laga hadlayo waa nebiyo. Bilow awoodaha waaweyn ay ku hoos qarinayeen nebiyada, waxyaalada waaweyn inay ku hoos qarin doonaan nebiyada ayaanu eegaynaa markaasi. Duntii nebiga iyo turbinka. Dunta nebiga waa maxay? Soo lama oran nebi astaantiis waxa weeye siliskan oo kale. Haddaba siliska haddaad u fiirsataan, laba waxbaa ka laalaada. Maaha inay garan waayeen inay si fiican siliska ay u sameeyaan. Astaanta iyo waxa loo jeedo waxa ka maqan waa awood. Tamar baa la doonayaa. Tamartii kuwa u jeeday nebiyada u jeeda qacda, tamar bay u baahan yihiin. Waa tan loo quurayo markaasi qacda. Ya qaco qacee waa ku u quuraya markaasi bixin, waxbuu u quuraa. Haddaba bahalkan siliskan iyo waxa isku mid a waxyaalo kale oo caalamka ka jira oo nebiyo iyagana la eraahdo oo la oran karayo waxa weeyi xarig. Nebiye lama eraahdo, balse waa xarig lagu duuduubay, waa dun oo kale lagu duuduubay meel oo markaasi tabarta waxay keenaan magnetismiga loo yaqaano. Tabartaasi magnetismiga waxa ka horeysa si aynu u fahano. Sida uu u samaysanahay heliosferka waxa la yiraahdo, sida ay u samaysan tahay naaladii maska ayaad heli doontaan amba beedkii maska. Haddaba beedkii maska, heliosfer iyo gaashaanka ifka waxa weeye beedka uu ku jiro sidanay u eg tahay hadda, ama wax anigu aan soo farshaxeeyey noocaasoo kale u eg tahay. Qoraxdiina waa tan lalaysa. Waxa yararee ku duuraya ee sida laxooxda oo kale waxa weeye xidigaha yaa adduunkan aynu ku noolnahay iyo Mars iyo mid waliba saasay ugu duuraysaa qoraxda. Qoraxduna way lalaysaa, ya maaha wax meel taagan. Marka tanaa la iraahdaa heliosferka. Afartii aan tusaya, afartii qacona waxay ku jiraan maanta. Waxan waa wax science sawiradan anigu si fiican physique chimigii waxyaaladaas ma waxyaalo aan ku takhasusi jiray waayahaygii iskoolke, balse waa waxa la iraahdo gaashaamaha amba gaashaanka adduunka. Marka Xidigteena amba qoraxda waxbaa ilaaliya, adduunkeena galaxiga wax kalaa ilaaliya, waxaa kalaana sii ilaaliya. Marka waa afar nooc, afar gaashaan oo kale ayaa la leeyahay oo ifkuba sidaas ugu duuro. Afar waxbaa haya, afar force ayaa haya, afar awood baa la oran karaya. Hadday afartii nebi laga hadlayaanba wax kale ay yihiinna, taasi dee ma hubo, balse afartaasaan ku xasuustay, afartan adduunka la iraahdo awooday haya. Siduu samaysanahay markaasi? Beedkan waa isku mid. Kani aad aragtaan iyo kan kale waa isku mid, waa isku midkiyo, balse dhinac si kalunba loo farshaxeeyey. Marka adduunkeeni iyo galaxigeeni waa kan, waxaana ilaalinaya awood hore, awoodan caskowdhe, tan labaad labadhe, tan saddexaad afardhe, iyo mid kale oo sawirkan laga soo qaadin, balse afar afar bay markaasi ilaalinaya oo haya. Nabaal bilow la oran karaa. Waayahay, galbeedka lagu aaso dooxu waa dhex. Galbeedka in lagu aaso dadyowga markay barmiiraha badankooda ay halkan ay ku wada yaalaan dee boqorada, inaanan oranba badankood, balse gebigood baan oran karaya, halkan ay ku wada yaalaan, waa galbeedka dooxa. Marka dooxu wuxuu u noqonayaa amba naydu amba niilku wuxuu u noqonayaa wax u dhexeynaya, wax u dhexeynaya ayuu noqonayaa. Marka dadyowgu inta ay nool yihiin tempoladooda iyo guryahooga boqoraduda waxay ka dhisanayaan dhinaca bariga dooxa, aaskoogana iyo barmiirtoodana waxay ka dhisanayaan galbeedka. Haddaba adduunku wuxuu leeyahay awood caadi ahaan u qaybisa dee adduunkeena. Laba wax bay ka kala dhigtaa. Waxay qaarna waxay maraan awoodi, waxay martaa bariga, awood kalena galbeedkay martaa. Markaa hoostaa dib loogu soo noqonaya, kor baa looga baxaa, waa la kala weecdaa, hoos baa dib loogu soo weecdaa. Wada waxaa loo yaqaano les pôles magnétiques amba magnetismiga. Adduunkeenu wax caadiya oo Ilaahay u sameeyey ayuu leeyahay oo shaqeeyo, cid walibana ay leedahay awoodan iyo tamartan, cid waliba in Ilaahay uu qiyaasay ayay leedahay. Dhulkuu leeyahay, wax kastaba ay leeyihiin, waa waxa if oo dhan ku jira. Waayahay, haddaba tufaaxii, tufaax buu runtii u eegyahay haddaad eegtaan labada ya kan iyo kan kale. Haddaad eegtaan labada dhinac iyo waxaan maraya, halkay marayaan ay kasoo baxayaan, dib ay ugu noqonayaan oo hoos dib loogu noqonayo duurkaasi la leeyahay. Kuwan kalena isla tabtii dhinacaa kale marayto. Tufaax waa tamar caadiya oo adduunka jirta oo mar walba haddii la doonayo in la sawiro mar waliba way ekaanaysa tufaax. Sida loo eegayaa dee waa run, way ka duwan tahay, balse maananka caadiga marka magnetism laga hadlo, marka ugu horeysaba waa tufaax, tufaax sidaa usoo duuraya, sidaa usoo maraya. Haddaba anagu electromagnetismga maxaynu u naqaanaa? Waan ka faa'iidaysanayaa fursadda inaan video baan sameynaya. Waxaan isiri bal magnetismga haddaan iska bedeli karayno oo waxyaalo markaasi aynu fahmayno oo dadkana u fududeyn karaya markay baranayaan, markaaba ay sawirtaan waxa loo jeedo. Marka electromagnetismga afka Soomaaliga fursad weeyaan u arkayaa erey bixina waxaa la yidhahdaa koronto. Eega, koronto magnetism de mid ka roon baa markaasi aan idila wadaagayaa haddii loo bixin lahaa tamarta tufaaxa. Eeg, tamarta tufaaxa markaaba waxaa inoo sawirmaya sida caadi ahaantii loo sawiro magnetismga tufaaxaas, sida caadi ahaantii loo arkayo systemkiisu siduu u shaqeeyo iyo midna galbeedka maraya, midna bariga maraya, hoosta dib loogu soo noqonayo waxyaaladaas. Markaaba waa la xasuusinaya haasan u shaqeeya tamarta tufaaxa, waan fahmaya. Haddaba waxaad aragtaan tufaaxaasi waxyaala yararoo markaasi ku duugan ya de waxa weeye midhihii seedkii ayaa markaasi dhex jira, dhexda jira. Haddaad doonaysaan inaad soo baadhaan waxyaaladaasi iyo midhaha nebiyadii aanu ka hadlaynay hadduu xiriir ka dhexeeyo ma ogi, balse diinta Christianka xiriir weyn baa kaga dhexeyn doona. Haddaba tamartan tufaaxa, haddaba tufaaxii Xaawiya Aadan baa la iraahdaa iyo waxay cuneen cunto aqoon badan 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 siinaysay.
Wasiiba iyaduna hadhow ay intay cuntayba iyadna ay sii siisay Aadan. Markaa isaguna dee uu labadiiba waa laga soo saaray bay markaa iraahdaan jannada. Maska mar walbana dhex jooga ee tufaaxaasi. Sababta markaa maska loo arkayo aqoontaasi iyo tufaaxaasi inuu keenayo iyo labaduna inay isla xidhiidhayaan meelo fog fog lagama soo qaadino. Dee ya sawirkan si fiican baa loo fahmayaa marka la eego gidaarada xud hore waxa lagu qoray iyo aqoontaasi ku duugan. Sababtaasaan u lahaa af shimbireed baa laga hadlayaa. Waraaq badanna dee runtii way naga maqan tahay. Waraaq badan baana dee markii la iibsaday oo kala faafay oo adduunka loo kala tabiyey. Marka intan gidaarka un maahay, waraaq badan haddii la heli lahaa bilow isla sawirkan un bilow lagu dhici lahaa oo la macneyn lahaa. Waayahay, marka dunta tabarta tufaaxu waa sidan. Duntii baan idiin soo dhigay, waa example un aan soo dhigay. Waayahay, miista ka raali noqda, miista qaco ya miista qaco iyo isbarbardhigga miiso nebiyo. Waxan waa tabarta caadiga electricityga keenaya. Electricityguna amba leedhkuna tabartuna waxay leedahay amba korontadu waxay leedahay magnetismgayga. Magnetismgu wuxuu dhalaaba leedh. Marka waxbaa jira tijaabiya eega tamartu amba quurku maniraahda quurku intuu leegyahay, quurka qaco intuu leekaan karo midbaa markaasi miisaysa. Marka waxbaa miisa ya waxbaa miisa amba loo yaqaano ampèremètre. Halkan waxaa ku qoran galvanometre, bilow waxyaalo kale ay miisayeen, balse waxaa miisa ampèremètre waxa loo yaqaano oo awoodda markaasi qacda sheegaya intay leeg tahay, intay tahay. Marka waa la miisaami karaa, waana la eegi karayaa halka haddii dee la yara fudaydinayo amba haddii la weyneyn karayo waa la miisi karaa. Marka miisadii baan idiin soo qaaday oo la moodo labadeedii midi inay markaasi ay hayso. Waayahay, adeega ereyga yaan ka iloobay, idinkuna waan ka faa'iidaysanayaan sii saxo waraaqdayda. Adeega ereyga nabow iyo emongu wuxuu ka dhiganahay birta markaasi waxyaalada ku dhegtay nebi amba nabow ayaa markaasi aan u fiirsaday. Electromagnetism wuxuu leeyahay xitaa waxyaalada kugu dhegaya, soo jiidashada markaasi nebiga iyo awoodiisa. Birta markaasi mar walba dee waxyaalada ku dhegta gidaarkii ku dhegaysa, garaasarkii ku dhegta, waxyaaladaas oo kale waxaa la oran karayaa isna nabow. Marka waxaynu haynaa nebigii halka diintiiyo ama iimaanka aynu hayno. Waxaynu haynaa nabow marka laga hadlayo macdantii dahabka, iyo ereyga kale ee nabow oo noqon karayana dee emonga, birtan ku dhegaysa waxyaalada. Saddexduba markaasi nabow baa markaasi la oran karayaaba, saddexduba inay nabow ay yihiin. Birta nabta amba birta wax ku dhegta emonga loo yaqaano. Marka waxay leedahay iyaduna birtaas waxay leedahay laba pool, laba wax ayay leedahay markaasi oo soo jiita macdamaha. Haddaba qariifkii gidaarada halkan waxaad heesaan waxa weeye dee barmiirtii waxyaalada lagu qorayay. Tanna waa waraaq laga soo qaatay, balse waxaynu haynaa maskii oo hadda markaa loo quuray baxin, qubkii flowerkii uu ka dhashay ayaad heesaan. Balse hadda naaladii ma jirto, dee waxaa loo quuray inuu soo baxo, waxaa loo quuray baxin ayaa loo quuray. Halkana gidaarka dadkii hore waxay ku qorayaan waa qubkaasi, waa isla flowerkaasi iyo mas maxay ka soo baxaya flowerkaas. Waa isku mid, inaan isku magaalaa la joogaa, waana isku ummad, waana isku dad. Marka wax la yaab leh ma jiro, balse waxaan idin tusayaa uun marna ina toos loo qori karayo, marna inuu weecweecadna yeelan karayo. Waa muhiim, waayo xadaarado kale ayuu markaasi la xidhiidhi karaya. Haddaba isbarbardhigga kii faraaciinta iyo waxaynu eegi doonaa ka Aztecga ka loo yaqaano Quetzalcoatl. Ya maskaasi waxaa la yiraahdaa waa maskii baadadka lahaa, waayo dadku haddaad u fiirsataan waxay leeyihiin waa baadad. Baadad miyay idinla eegyihiin?
Mise waxay u eegyihiin dee flowero ya waxyaalo ubax inuu ku duuranahay oo kale ayaa markaasi la moodaa. Haddaad u arkaysaan baalalna dee ii sheega, balse floweradan waa sidii oo kaleo laga soo qaatay, korka laga soo sawiray, korka laga soo qoray maskan madaxiisa oo kasoo baxaya markaasi flowerka. Waxaa la is oran karayaa maya, waa nasiibo dadyoogu dee ayaalayaashooda way sawiri karayaan flowero iyo baadadba hadday leeyihiin, balse badanka waxaa lagu sheegaa baadad. Kor baa markaasi waa la moodaa kor inuu kasoo qaadayo. Bal aynu eegno, aynu baadhno Quetzalcoatl. Haddaba astaamihii xadaaradihii hore waxaad haysaan waa gidaar. Gidaarkaasi labuu u qaybsamahay, halkan ayuu ku kala qaybsamahay, ayuu ku kala qaybsanahay. Qaybtan waxaad haysaan mas ayaad haysaan oo madaxiisiina halkan aad ku arkaysaan. Waxaad haysaan mas oo qaybtii kale ay tahay nooc dee inuu leeyahay dabo nooc badan u kala baxaysa, ya u kala baxaysa in badan. Qaybtan kalena waa isla isagii iyo dhinacii kale, madaxii kale aad ka haysaan. Marka sawirku amba gidaarka labaa loo kala qaybiyey, isku wax baana halkan iyo halkan jira, waana mas. Halkana waxaa la moodayaa halkuu kasoo baxay, amba dee waxaa la moodaa waxyaaladii waxaa la yiraahdaa dee waa dabadiisiyo wuxuu lahaa dabo baadadle, daba baadadle buu lahaa. Balse waxaad ku xasuusanaysaan flowerkii oo kale, ubaxii iyo maskii kasoo dhashay ayaa wax yar wax yar, inkastoo flowerku isku si inuu u yaalin, balse wax yar aad ka dhadhansanaysaan. Bal aynu eegno haddaba isbarbardhig kale. Marka labada masood anagu waxaanu oranaa kan mise kan, kan mise kan. Marka laba wax aynu kala dooranayno, ma kan mise kan aanu oranaa, kan mise kan. Ereygaasi waa erey fog oo dualityga amba marka dubal laga hadlayo dadkeenii horeba ay adeegsanayeen. Kan mise kan, ma kan mise kanaad ujeedaa, ma kanaad ujeedaa mise kan. Labadaasi dadyogu markay leeyihiin wax ay ku laba waxoo ay kala dooranayaan amba laba waxay arkaan, isku ereyadaasi ayaan ka helaynaa maankeenna iyo afkeennaba marka loo jeedo la dooranayo amba qof laga leeyahay dooro, labadaasi la hor dhigo, ereyguna aad ay iskugu eegyihiin misahan misahan. Haddaba halkan waa intii faraaciinta, kana waa kii Aztec ya. Labadii mas baad haystaan bartan jooga iyo mas kale oo bartan lagu qoray tabtii faraaciinta. Dhinacanna waxa weeye mas, halkana waxa weeye mas, balse halkan waa qaco, halkana waa jidhkii weeye. Waayahay, haddaba dadkii hore faraacintu ma qorin inuu masi soo degayay, balse waxaynu ku haynaa halkan Aztega amba reerahaasi Maya la oran jiray amba les Aztèques. Barmiirtaasi waxaad haysaan mas markaasi soo degaya. Maskaasi soo degaya waa soo degnabi, inuu soo dhaadhacayo waa la eegaa marmar, waa darashay, balse siduu samaysanahay farshaxankaasi amba barmiirta sida loo sameeyey ayaa keenaya in qoraxdu markay nooc dhinacay ka qabato in la moodo mas soo dhaadhacaya, mas soo dhaadhacaya oo caan iyo caan bay ka tahay markaa barmiirtani caalamka oo idil oo loo soo daawasho tago oo la eego markaasi maskaasi soo degaya amba wax la quurayo yaa lasoo dhaadhacayo. Ma waxa weeye qacihii noqday amba loo quuray bixin miyaa, garan maayo, balse mas baa laga soo saaray meeshiisii oo loo quuray inuu baxo. Haddaba waxyaalo waxaa jira marmar anagu aynu isweydiinayno, sidee bay hadday tamar tahay maxay colorkan loo qaatay amba loo qaadanayaa xud hore iyadoo coloradaasi midabkaasi lahayd flowerka, maxaa loo qaadanayaa? Waxbaan idiin sheegayaa, tamartay adeegsan jireen maaha mid electricity oo leerka oo magaalada oo dhan lagu shidi jiray. Waxaan anigu aan ku tuhunsanahay waa waxa loo yaqaano les feux d'Elme. Dabkaasi haddaba waa dhacdo fiisigiisa oo ka dhacda xaalado cimilada Qaarkood kaasoo lagu garto, waan soo turjumay, kaasoo lagu garto iftiin muuqda oo inta badan kasoo baxa darafyada tiirarka maraakiibta iyo baalasha diyaaradaha fiidnimooyin qaarkood. Marka waa awood tabar jirta oo haddii wax kastoo ay ku dhalan lahayd la siiyo, markaasina iftiimisa waxyaalada kor sare u jira, balse sarahaasi jira ayay markaasi hadduu duur leeyahay markaasiba ay ku dhegaysaa. Marka waxaa la yiraahdaa les feux d'elm. Midabkana way leeyihiin, midabkana way leeyihiin. Haddaba duurkaasi ayaanu u fiirsanaynaayo sababta ay u jeceshahay duurkaas. Waayahay, dib waa loo sameeyey, waa la garanayaa dabkaasi elm la iraahdo. Waayo horaa la helay. Waxa loo yaqaano effet couronne waa duurka amba taashka duurka, taashka leerhka ayaa la oran karayaa. Midabkana uu leeyahay aadka u qurux badan, coronana waa la iraahdaa. Beri horena waxaa lagu tijaabiyey 1800 iyo kala yaacii Tour Eiffelka, ya birta dheer ee Faransiiska ku taala. Xarigii raacayana waa xarigii telefoonada oo markaasi ku dhejisnaa amba lagu xidhay Tour Eiffelka. Birtaasi lagu xidhay ayaa markaasi leerhkii intuu soo degay raacayaa. Markaas halkee wuxuu raacayaa? Xarigii telefoonka, xarigii telefoonadu raacaya. Marka haddaad u fiirsataan leerhkan raacaya xarigii, mar haddii dee la siiyey, waxaa la moodaa maskii kasoo degayay oo kale. Barmiirtaan idin tusay, maskii kasoo degayay ee raacaya markaasi meeshii loo astaameeyey amba meeshii la siiyey isaga raacaya kusoo daadegaya yaa la moodi karaya amba la oran karaya. Duurkana waa duurka leerka. Waayahay, sheeko yar oo midabka ku salaysan. Haddaba midabkan violetga loo yaqaano, midabkan ku salaysan, markay argagixisadii markaa Combis la oran jiray soo gashay dhulka, waxay u dirtay boqorkii Macrobian. Waxay u direen, waxaa loo soo diray maro midabkan lahayd. Marka waa lagu jeesjeesayaa dhulka. Markaasi macdanta colorkan bixisa amba midabkan siisa dharka, dhulka lagu baarayo waa dhul ay faraacintu ay lahayd. Talabaadna waxa weeye boqorada faraacinta ayaa siin jiray dhar midabadan leh dadyooga amba dee gobta dadyooga sarsare ayaa isa siin jiray. Marka nin ajanabiya oo qabsaday dhulkii oo maro markaasi kuu soo diraya, waxa weeye wax aan la qaadan karin. Sababtaasaana aan isleeyahay caddeynaysa inuu markiiba waranka inuu xariga intuu ka siibo oo iraahdo haddaad suri karaysidna dhulkana waad qabsan kartaa. Taasaan isleeyahay inay uga sii dartay boqorkii Macrobia. Meesha laga baarayo midabkan, macdanta dhagaxda siiya midabkani, waa dhul ay lahayd weliba xud hore. Sanabada halkaasi laga waa dhulalka Sinaaga korka xigay, mee dhulkan maanta la isku leynayo. Markaasi iyada halkaa la dhigi jiray dhulkaasi iyo macdantaasi iyo iyadunbaa halkaasi. Nacam, ayaanlayaal kale lama dhigayn dhulkaas, iyadunbaa la dhigi jiray. Markaa dadyooga baaraya iyo waxyaaladaasaa lalahaa aad bay u aaminsan yihiin xud hore aynu u dhigno. Marka waxaan isleeyahay malaha bilow dadyo buun ka imid weeye, balse dhulkii waa lagala wareegay. Colorkii iyo ayaanlihii iyo dadyoogu waxayse siin jireen, boqoradayse siin jiray maradan iyo midabkanba, wixii oo dhan buuna Combis u keenay boqorkii Macrobian. Taasoo markaa waxaan ya dee kolley may fiicnayn arrintu, may fiicnaan karayn. Waayahay, haddaba siduu duurkani ku dilaacaya, ku iftiima? Saameynta markaasi taashka ayaa soo jiidatay baa layiri fiiro gaara cilmi baarayaasha physicska, islamarkiina la arkay magacu wuxuu ka imid xaqiiqda ah inuu ka turjumayo muuqaalka wareega iftiinka ee ku hareereysan qoraxda oo lagu arko inta lagu jiro qorax madoobaadiyada. Marka iftiinka duurka qoraxda markay dayaxu madoobeeyo, iftiinkaasoo kale ayaa duurkaasi laga helayaa. Midabkanuu markaasi yeeshaa, midabkana idiin soo dhigaa ayuu yeeshaa leerhkaasi markaasi soo degaya. De wixii oo dhanna waa in loo diyaariya. Marka Afshimbireedka sida loogu diyaarinayo iyo sida la sameynayo bilow inay barmiirtaasi iyo waraaq kale ay ku qarsan tahay. Haddaba duurku diimaha kalena uu geli doonaa. Duurka taashka kol horaan ku sheegay, qac qac baan ku sheegay ereyga waan akhriyay. Markaa duurka taashkaan helay, qacna waa lagu qoriyay. Markaa akhrisku horuu ahaa, balse qac kalena inay jirtay oo midabkan lahayd oo sida noqonaysay oo dabka elm loo yaqaano. De taasi maantunban ku dhacay, markii hore markaan soo dhigay qac kuma dhicin. Marka duurarkan la xidhan doono ya boqoradu xidhan doonaan kadib caalamka iyo duurarkan dhinaca diinta Kristankale loo adeegsan doono, iyagoo quraano maaha, balse loo adeegsan doono ayaa bilow iska wax ka dhexeeyaan, wax ka dhexeeyaan xud hore iyo leedhkaygii oo hadda xilligan waxa weeyaan extrapolation waxa loo yaqaano. Waayo maalmahan waxaa la iraahdaa faraaciintu dhinaca science-ka, dee baaritaanahan ujeedaa, kama hadlayo dadyow iska soo fariista oo wax kasta ku sheekeyn karaya. Waxaan aan akhrisanayay markaa dadyow buugaag amba dee baaritaanada ku takhasusay waxyaalada magnetismiga oo markaa lahaa way karayeen inay kaydsadaan magnetismiga ya tamarta. Markaa tufaaxa waa la kaydsan karayo, waana la fahmi karaya. Marka qaybo waxaa lagu dhacay markaasi faaruqa barmiirta, laser baa la mariyey amba waxaa la mariyey taxaano. Waa baaritaano iyo farsamada adduunka oo dee kor u baxaya oo sii badanaya. Waxay keeneen berdhow in la iraahdo qayb dhan oo faaruqa ayaa laga helay barmiirta. Bartan markay jirto qayb dhan oo faaruqa amba jajabsan ayaa laga helay. Aqoonyahanadii kalena ma leeyihiin waa la keydsan jirayoo waa la keydsan karayey, way keydsan karayeen electromagnetismiga, dhulkayna ku keydsan karayeen. Marka tanna waynu haynaa, hoostana aynu qol kalena u jiray. Haddaba dushii ayaan halkan unaan idiin soo dhigay, balse waxyaalo maaha waxaan doonayaa unaad sii maankana aad sii furtaan, maaha waxyaalaha anigu aan ku tuunsanahay inay atomkiyo waxyaaladaasi ay sameynayeen, balse inay leed iyo magnetismiga la fahansanaa taasi waan ku tuhunsanahay, waan isleeyahay waxyaaladaasi inay jireen, balse leed dhan oo magaalada oo dhan iftiiminaya taasi ma aaminsani. Hada waraaq kale haddii la keeni lahaa ha, balse intaan ka hayo, intaan ka akhristay, akhriskiyo weli buuxin lama oran karayo. De fikrado iska duulaya mooyaane lama oran karayo. Waayahay, haddaba halkan waxaa idiin soo su'aalo ayaan markaasi aan ku soo koobay videogan iyo waxyaalo maanta jira. Hilaacanba qarax baan qoray, dee way garanayeen dadkeenii hore sida loo sawiro, markaa way sawiri karayeen, balse waxyaalo bilow miyay ku duugan yihiin amba dadku miyay doonayaan inay ka arkaan gidaarkaasi waxyaalo aan jirin? Taasina way dhici kartaa. Bilow annagu aan influence garanayna, aan isleenahay maye, wixi waa sample, waa laydiin akhriyey, balse idinku waxaad doonaysaan waxyaalo kasii waaweyn. Ka dardar miyaynu ku jirnaayo? Fartaanaba bilow nagu filneen. Fartu markaana qofay ku filneenna dee maanku meel walba samadaa tiriye yaa saakuuntuu tegaya. Marka weedhaha amba waraaqda markaynay ku filneen waxay keenaysaa inay dadku dee kala yaacaan oo fikrado badanna meel walba markaasi la iska galo. Taasina waxaa keenay in dee waraaqdii laga xaday faraacinta oo la kala iibsaday oo maanta halkay jiraanba la ogeyn. Qaco qacay haddaba waa ayo? Ya qaco qacay waa ayo? Taasi waa su-aal runtii aad iyo aad u baahan inaynu aynu barano. Ya qaco qace iyo quurka, quur baxin, baxin ayuu quurayaa. Waxaanu quurayo waa baxin. Waa adiga waananu arkayna maskiyo wax markaasi tufayay. Ya maskuna dee wax sidaa uma tufee, waa yaab. Miyaad aragteen maskii aan soo yara eegaya? Waayo marmar haddii kale waxaan isleeyahay waxbuu quurayay maskii, quurkii waxbuu bax waa kaa. Haddaba masku dee sidan uma tufo, walaalayaal. Ya Masku sidanuu uma dee uma tufo wax wuxuu leeyahay amba dee meel nab uu kusoo nabo oo markaasi suntiisa uu ku faafiyo. Amba waxaa jira masas sidii tuumbada, sida tuumbada sidaa wax u rusheeya, yaa suntooda rusheeya. Balse maskan waa yaab, yaa maskani korna uma socdo, dhinacna uma socdo, hoos bay saas. Markaa waxbaa soo dhaadhacaya, dee waxbaa soo degaya. Siduu u eegyahayna waad aragtaa. Hadday dee biyo tahay, biyahana saasay oran jireen dadkeenu iyo zigzag sidaasoo sida maska oo kale ay ahayd. Balse quurkan markaasi soo shumaya ayaa markaasi aan ka yaabay iyo wuxuu ahaa maskii aan ka arkay, waxaan ka arkayay markaasi maskaasi soo daadegayay waxan. Adduunyo baaritaanadu mar walba waa sidaas. Marka tufaaxu ma nasiib buu ku galay? Yaa ma nasiib buu ku galay diin dhanoo dee markaasi adduunya oo dhan qabsatay? Ma tufaax bay heleen? Masku ma nasiib buu ku joogay markaasi Xaawiya Aadan dhexdooda? Wana markii la iri Xaawo waxaasoo dhan kulle fidna waa Xaawa. Xaawana dee waa ta fadhida, waaba gabadh baa siinaysa, waa xud hore, iyadaa nabaysa waarta. Qolkeygiina waa la joogaa, barteydiina waa la joogaa. Marka waxa weeye hadduu aqoontii baa la yiri, aqoontii waxay cuntay Xaawa ah qof khudradii aqoonta ayay cuntay oo maskaani siiyey, iyadna waxay sii siisay Aadan. Marka labaduba waxay heleen, amba iyadaaba ka hor heshay amba laga horsiiyey aqoon. Tufaaxa markaa aqoon ku laaban dee waxyaalada wax kastay noqon karayaane. Balse haddii laga hadlayo qac iyo waxyaaladaasi iyo waxyaalo la quurayo iyo xud hore, yaa waa dee hud hore iyo fiishtan la geliyee tamarta ku siisa ee labada godna loo baahanahay, jirkana loo baahanahay, jirkana la sifeynayay. Korontaduna hadday ay weydo dhul, dee way u baahan tahay korontadu, leerhku uu baahanahay fiishta midi inay noqoto, inay wax ay ku xidhnaadaan dhulka, ya dhulka inay wax ku xidhnaadaan. Anu korontada iskuma fiicnin, balse dhulka inay wax ku xidhnaadaan waa loo baahanaya. Dhulkaasi markaa miyuu noqon karaya jirka laga hadlayo miya? Garan maayo. Marka tufaaxu markaa ma nasiibbaa? Taashku ma dabkii eelma baa wey? Taashkan markaasi la sawirayo ee la sawiran doono ma duurkii waxa weeyi leerhku markuu soo degayo amba la quurayo. Haddii barmiir dabku qabsado, yaa suraha laga arko sidee u ekaan karayaan? Qar barmiirtu waxay leedahay afar qar, afarta nebina iyo amba afarta qaacada waa idi tusay. Afartaa qaaco miyaa laga hadlayaa? Marka mid baa quuraya, qaco qaco quure, qaco qaco ka raali noqda, qaco qace, quuray baxin. Marka ma qaco qaco quure amba qaco qace ayaa afarta markaasi u shidaya? Waxyaalo badan baa jira maanta iyo wararka kasoo baxaya markaasi barmiirta laleeyahay tamar bay lahaayeen, waxaana lagu keedsan jiray oo si science, si baaritaanada dadyooga aqoonyahanada ay leeyihiin, bilow lagu keedin jiray tamar amba tabar nooca tufaaxa. Maxaa markaa keenay? Waa runa su-aalaha waa la isweydiin karaa. Maxaa keenaya in la iraa xabaal maaha imika oo waxbay ku keydsan jireen? Waxaa la moodaa in la iska fogeynayo ceebo horoo dhacday. Dadku miyay ku baraarugeen inay dee ay dul fadhiyeen xabaal? Waxaan oo dhan miyaanay ahayn si la iskaga fogeeyo dadku xabaal bay ilaa iyo maanta dee la quudaya? Taasna way dhici kartaa. Dadyo badan oo baaritaanada adduunyu cidna iskuma khilaafayso sooyaalkeega, cidna ma doonayso run.
Bilow intan la miirsaday la iriba heedhaba intaasoo sannadood baan dee barmeerta iyo meydadka la dul fadhiyaayo. Waxaynu oranaynaa waxa weeye leedh bay samayn jireenu, waxaa lay samayn jireen electromagnetism amba dee tamarta tufaaxay samayn jireen oo waxaanay samayn jireen. Bilow ay qiiq isku qarisay tahay. Hadday qiiq isku qaris ay tahayna, miyee ilaa halkuu gaadhayaa dee qiiqu? Ya inay gebigoodba dhulka ay ka saaraan miyay dhici kartaa oo la iraahdo bumaye waxaanay sameeyeenu hal ilaa halkuu gaari karaya? Waxaan ujeedkaygu waxa weeye, baaritaanadu masi dhaba mise waa si lagu qarinaya ceebaha ummado baadhayay amba dul fadhiya xabaal intaasoo sano cunayay? Ma baadhitaano dhaba oo waraaqdiina mali heli karayaa faraacintu ee qortayna? Gidaarkaasoo qura lama qorini. Marka laga hadlayo qaco qace iyo waxaan oo dhan, in badan baa lagu dhacayaa, waraaq badan bay kolley ka qorayaani, barmiirtiina waad haysaan. Marka baaritaano dhaba ma yihiin mise waxa weeye qiiq isku qaris? Waa taas su-aashu. Waxaana markaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, waxa weeye dhammaadkaygu inta dee lasii wadayo inanta waa videogii ugu horreysay Dandeero laga sameeyey ambaan ka sameeyey Dandeera ayaan ujeeda, lagama sameyn markii ugu horreysay, balse dee markii ugu horreysay aan isku dayay akhriska gidaaradaas weeye. Marka barmeer oo dabkii qabsaday ayaan idin soo dhigay, idinku sii sugsiinaya ya. Marka waxaad haysaan halkan waa qaco qace, intana waa qac ya. Inaan xusulka waxay oran jireen qac waa meel laabmaysa, waa meel laabmaysa, qac bay oran jireen. Marka qaco qace ayaad haysaan halkan iyo afartii qaco, nebiyadii u jeeday markaa qacda oo markaasi soo degay oo kale aad moodaan. Iyo dee kolley waxaan isleeyahay waxa weeye dabkii Elma, dabkii Elma loo bixiyey, les feux d'Elme weeye. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Su-aalaad aad ka qabtaan amba waxaad iska weydiineysaan commentiga igu reeba. Waana markii dee ugu horreysay aan kaga hadlayo markaa gidaar dhaba oo jira oo dambala. Marka heedhe waxbayaan idinku fogaan amba idinku dheeraani, idinku dheerin buu aad buu u dheereed videogu.